Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ayaa adeegyo cusub waxay u soo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed, kuwaa oo baahi weyn ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed. Adeegyadan cusub oo lagu kala magacaabo eDahab Chatbot iyo weliba Safar Taxi Chatbot ayaa bulshada waxay u qabeen baahi weyn, iyagoo si fudud ugu adeegsan karaa howlahooda kala duwan, waxayna si toos ah uga iibsan karaan adeegyada Dahabshiil Group iyo weliba isticmaalka WhatsApp-kooda. eDahab Chatbot waa hab casri ah oo sahlaya macaamiisha inay ka dalban karaan adeegyada shirkadda WhatsApp-kooda keliya, waxa ayna save garaysanayaan lambarkan oo keliya, waxaana u fududaanaya adeegyo kala duwan oo baahi weyn ay u qabeen macaamiisha. Sidoo kale waxaa jira Safar Taxi Chatbot oo iyagana bulshada baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ka dalban karaan lambarka WhatsApp-ka ah, waxayna heli karaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo weliba cuntooyinka noocyadooda kala duwan iyo agab kale iyo adeegyo kale oo baahiyo gaar ay u qabaan. Adeegyadan cusub oo dhan waxaa sharaxaya Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta Somtel iyo xiriirka bulshada.
Waxaa maanta sharaf inoo ah isbuucan dhexdiisa inaan mar labaad adeegyo cusub oo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed oo usoo bandhigno. Waxaa maanta bulshooy idiin wadnaa laba adeeg oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina oo aadan ku dalban kartaan adeegyada Dahabshiil Group. Midka koowaad waxaa la dhahaa eDahab Chatbot. eDahab Chatbot wuxuu yahay waa adeeg cusub oo casri ah oo adduunka ay caalamka oo dhan ku cusub, kaasoo aad ku isticmaali kartid eDahabkaaga iyo adeegyada Dahabshiil Groupba adigoo isticmaalaya WhatsAppka. Waxaad save garaysanaysaa lambar oo Somtel ah. Lambarkaas markaad save garaysatid, sida shaashadahan iiga muuqdo, lambarkaas markaad save garaysatid, waxaad macnaha xaq u leedahay ama aad heli kartaa inaad isticmaashid dhammaan adeegyada isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada Dahabshiil Group. Sidoo kale maanta waxaa idiin daahfurnay oo aan idinla wadaagaynaa adeeg asagana Safar Taxi Chatbot la dhahayo, oo aad WhatsAppkaaga asagana lambarka shaashadan iiga muuqdo marka aad save garaysataan aad ku dalban kartaan adeegyadii Safar Taxi iyo meel walba aad joogtid. Kuma xirna inaad wadatid SIM card kaste, WhatsAppkaaga unbaad ku isticmaali kartaa. Noocaa rabtid iyo waqtiga aad rabtid ayaadna ku isticmaali kartaa, waana adeeg deg deg ah oo isla markiiba kuu jawaabayo. Marka mudanayaal iyo marweyn, waxaa kusoo dhawaataan wixii maanta ka dambeeyo adeegan chatbotska ama midka eDahabka ah oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina, iyo midka Safar Taxi aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiinaba aad ku isticmaali kartaan. Labadaas adeegba wixii maanta ka dambeeya shirkadda isgaarsiinta Somtel way idiin daahfurtay. Macaamil, kusoo dhawaada. Midka eDahab chatbotka waxaad save garaysanaysaan WhatsAppka lambarka 252657999222, lambarkaas shaashadan iiga muuqdo. Waxaana ka iibsan kartaa dhammaan adeegyada ama internet waa ka dhex iibsan kartaa WhatsAppkaas. Waxaa kaloo ka fiiri kartaa eDahabkaaga balancegiisa ka fiiri kartaa, akoonkaaga Dahabshiil balancegiisa ka fiiri kartaa. Waxaad ka iibsan kartaa internetka, everything oo u baahan tahay adeegyada isgaarsiintii Somtel waa ka wada heli kartaa. Halkaas ay dhaqdhaqaaqaaga kala socon kartaa. Sidoo kale midka kalena eDahab Safar Taxi Chatbotna waxaa ka dalban kartaa taxigii oo ah adeeg cusub oo Dahabshiil Group mar dhow dhowaan iigu soo kordhisay, haddana aad ka dalban kartaan. Sidoo kale xitaa customer care ahaan u shaqeeya, wax walba oo ciladana waad kala xiriiri kartaan. Waxaa mar kale sharaf noo ah inaan sanadkan adeegyadii shirkadda isgaarsiinta Somtel aan idiin dardargelinay oo adeegyo badan niisoo kordhinay. Haddana soo mar dhowna haddana waxaan iiga soo kordhin doonaa adeegyo cusub. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.